Sujuuday. Maantana inaad dadkii birmageydada ahayd ee masaakiinta ahaa ee iyaguba noloshooda
Ilaahayaad gashay.
Noloshooda la daalaadhacayay, dee horta nin habaaran baad tay. Inaad nin habaarantay layskuma hayo, halkaana ima seegana. Waayo haddaad ducaysane tahay, dee saantaadii horeba cayn meeshay gashay ma gasheen. Runtaynu isu sheegaynaayo, dee nin Ilaahay la dirirayaa tahay, dee waxaad ka hesha waxba haynaga siin. Laakiin anigu adiga kaama nixine, anigu adiga kaama nixine, waxaan ka naxay carruurtaa aan iyagu shaqo ku lahayn danuubaha aad maxaydaytay dusha ku sidato. Ee waxaan ku idhi Ilaahay kanna gabayganna wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi wuu ku galay.
Bismillaahi.
Wuu ku galay, kani wuu ku galay, meel uu ka soo noqonayo ma jirto. Qaar baan maqlaya imikale ninka waa la xidhayaa iyo waa la xidhayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la xidhayn. Haddii la xidhana tii dheerayd meeshuba way dubaysaa. Maxaa lagu xidhayaa abwaanka? Annaguba birqabadyaynu sidani, mindiyaanu sidani, habeen maalina Biixibaa salaad iyo soonba aanu u dayni oonu waxaanu doonno ku hadlaynay oo anigu waaban cafis baaban weydiistay ina Biixiye.
Runteeda.
Habeen iyo maalin baan inankaa habaryartaanu ahay aan ka laalaaday. Maya, waan weydiistay, cafis baan weydiistay. Waxaan ku uri marka ina
Aniga ilaa hooyadii baa iga ammaan weyday. Kala tallaaye.
Habeen iyo maalin aniga iyo dumar aanan halkan ka sheegayn iyo dad badan, Ilka Case way markhaati, Liibaan way. Waxaan ku idhi habeen iyo hurdaba waanu u diidnay. Marka waxaan kuu sheegayaa, yaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hantida ummadda waar waxaanu aragnay niman madax ahaa oo carruurahoodii ay isu tageen, wallaahi oo bilaahi, oo ilmo kala dhaleen, xaaraantii kolkay ka naaxeen oy ka dhergeen oo ay cuneen, ubadkoodiibaa dumar iyo rag iska dhigtay, laba dhalatay baa carruur kala dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaaraanta laguma tanaado. Marka waxaan kuu sheegayaa Waxaan kuu sheegayaa.
Ha, laakiin waxaad fahansiisaa Khayr qabtoy, sidee buu dhulkan la qaaday? Waan arkayey, ma mee aqalku gelayay bannaankii ka dambeeyeyba?
Naa in adeer, ama tii ka dambaysay ha ahaato ama tii ka horraysay ha ahaatee, ninkan hantidiisii baa la dhaafiyey.
Siduu u qaadan karay?
Waan kaa xoog badanay Kursigana waan dee sida loo dhaafiyo iminka Muqdisho maxaa ka socda?
Dee see loo dhaafin karaya?
Meel waliba nimankan maxaydayte madaxda ahi meel waliba soo xoog kuma qaataan. Waliba qofku ka xoog badan yahay iminka Donald Trump Maraykanka waddankaa la yidhaahdo muxuu sameeyaa? Inamadiisii iyo isagii billions of dollars baa u socda, ummadii kalena gaajay maxaydayte dadkii shacabka ahaa they cannot afford, affordabilitygoodii iyo middle classkiiba wuu ka takhallusay. Marka odaygani mooye waxaanuu soo koobiyeeyey, waxaanuu soo koobiyeeyey.
Anuu jagada saa loo qaaday.
Waxaan kuu sheegayaa ina Cirooy, bal ina Cirooy, caanaha aad ka dhanto waxba hayga siin.
Wuu seexday. Wuu
70 years above baad jirtaa, 70 years. Bal buudhiigal walaal, aan odayga halkan ka dhalaaliye. Waxaan kuu sheegayaa
Kuu diiday.
Waa wuu dhegaysanayaa Yesug, isagoo lulmoonayuu dhegaystaaye. Waxaan kuu sheegayaa ina Cirooy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cimrigaaguna waa 70 above. Khaatuma seeg halkii ugu xumaydna dee waataanu shaashadaha caalamka kaa daawanaynay oo khaatimo horta ma haysid. Laakiin dadkii masaakiinta ahayd ee birmageydada ahayd inaad hantidoodii wax ku deeqa lama haye eh aad halabsato, yaa dhuunkaal baad ka qaaday, dhuunkaal yaa weliba adigoon caga ku taagnayn, oo waxaan ku idhi osteoporosis qaba, oo waxaan ku idhi you name it, any type of bone disease yaa iyo muscle disease iyo MS iyo balaayoo dhan qaba, inaad ummadda xaalufiso. Ilaahay ummadda kaa qabay annagaa ku leh, wax ku deeqana lama hayo. 70 jir khaatimadii Ilaahay iyo tii Islaamka iyo tii maxay dhaqaalahaba seegay baa tahay, oo intii aynu Muuse u miisaynay in ka daran u diyaargarow. Waa laguu miisayaa oo laguu shushubayaa. Islaan yaroo meelahan ka soo qayliso anigay soo eryata oo $100 qaadata oo Yurub fadhida oo iyaduba jiisowday oo waxaan ku idhi laangadhaynaysa, iyo mid kale oo halkan oyda oo Toolmoon ha la eryada, Toolmoon waa gari koomba, waa ogaadeen lacagtayda kolkii la halabsanayeyna naag laandheera ah yaa oo Garxajisa G36.
Imisaad soo shubtay, imisaad bixisay bay ahayd. Iminkana waayo annaga maaha islaamo yararo waxaan arkaya meelaha ka habartaa habartay.
Waa kuwii aan Dee horta adiga waan ku aqaanay, kuwa lamaba yaqaano, qaadhaan may bixin jirin.
Laba yaqaan, Liibaanow.
Kanaa noo sameeyey, kanaa noo sameeyey.
Aniga dee Liibaan baaba boqorkaygaa ii markhaatiya. Anigu aniga iyo Sahre Raydar Khaatumaba lacagta sidaanu u soo shubaynay iyo jeegagii rasiidadii waanu haynaa. Liibaanna waaya.
Nacam bille, nacam bille. Sababtaa Nuuriba
Ilaa iyo jabhaddii Caare, ilaa iyo jabhaddii Caare, Maxamed Ilka Casiya, anigu telefoonkan habeen walba ku wada jiray iyo Caare laftirkiisa.
War kalaan Maalin
Sugaan hadalka soo dhammaystay in adeer aan odayga halkan uga darandoori baan ugu ridayaa, ha iga dhexgelini. Waxaan kuu sheegayaa marka yaa Cabdiraxmaan Toldiidow, yaa waxaagu alamtaray soo dhaaftay. Waar ummadda ka xishood, Ilaahay kolley ka xishoon weydaye oo Ilaahay xishood agtiisa kuumaba yaalo. Kaad tahay baan arkay. Yaa odayow xunee buusbuusan, ummadda masaakiintaa iska daa, oo weliba nimankaa Arab oo iyagu Somaliland aan maxay ahdayta weligood faraha foodooda dufan aan marsan, inaad hantidoodii iyo waxoodii ugu dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi innagaa garbaha ku soo qabanayna, waana lagaa soo jiidayaa meesha. Odayahow yare, iminkan waxaad istiri koofiyad yartaa wax kuu ilaalinaysa oo aad dadka aad ku cabsiinaysaa. Waar cid kaa baqaysa ay ma jirto, marna taagtaa, marna tabartaa. Ummadda Ilaahayna xaqooda u soo dhig. Waabu kaa soo dhalaalaye, adaaba aan caawi caafimaad qabin oo anigu aan ku ogahaye oo gebigaaguba waxaan ku idhi maxay hedaytay isku duuduub iyo isku maxay hedaytay isku jimcin ku socdo, osteoporosis iyo MS iyo muscle diseases iyo balaayoo dhani ay hore kuugu dhacdaye, iminkana kugu sii dhacdaye. Ummadda xaqooda u tuf oo carruurtan yaryareed dhashay ee masaakiinta ah ee aan iyagu shaqo ku lahayn hadamadan iyo balaayadan aad u soo jiidayso iska celi dadka xoolahooda. Oo inanka abwaankaa berri garkiyo jilbaha qabo, xoolana si xoolihiisiina u celi, kuwo kalena ugu dar. Iimaanka lagaa qaadiye. War waan idiin soo dhigay.
Nuura, soo dhow.
Xiiqday tolmood, laakiin uu hurdaa.
Weliba waxaan ku celinayaa islaamaha kale Muuse Cabdalle iga eryada aniga meelaha naagta xun ee hoda maxay daytay Nuura ee iminkana magaca soo bedelatay qolka ee dakaasiya fadhida. Naagahaasu maaha reerka, naagahaasu reerka. Waad Muuse Cabdallaynaysaa. Shalay xaggaad joogtan ayaa kolkaanu anagu jeegaga qoraynay? Xaggaad yaa ku yaqaanay adiga iyo ta kale xun ee kuwiin la baxday ee qof allaaliyo qofkii laba daba orda? Yaa na annaga Muuse Cabdalle naga ceebla, laakiin labadii naa naagood ee Muuse Cabdalle haddii afkiina laga ammaan waayo, wallaahi kelbad baan ilkaha idinkaga soo saaraya. Anigay garan maysaane.
Horta ma galaanba.
Naagayow, Aniga Boqor Liibaan baa yaqaana. Maya, qolkan Eedakaasiya, Eedakaasiya waa naag libaaxadoo horta way abuse garaysaa, iyaga dhagahay ka raacdaa halka madaxweynaha sidaan dulmi iyo waar annagu dadka dulmiga kuma taageero, kuma taageero dulmi. Nacaskanna waxaanu ku taageeraba ma hayno. Kani waxau 24-ka saac wax allaale iyo xaadhkiisaynu xarka ku madoobaysanaynaa. Wax allaaliya wuxuu Somaliland u qabtay ma jirto. Wax allaaliya wixii dadkii usoo halgamay, xusbigii wuu kala eriyey, ummaddii wuu kala eriyey. Inkaari kugu dhacday, annagaaba iminka ku inkaarayna eh. Waxaan kuu sheegayaa marka afarta naagood ee Muuse Cabdalle qolka kaasiya fadhiyow, habarta xunee Kuwiin, naagta yaree Kuwiin ee qof allaaliya qofkii hadlaba daf ka wada leh ee reerka ka saaraya, yaa hayb idinka baryaya idinka? Yaa hayb ka baryaya naaga Muuse Cabdallah? Nayaa xishooda oo ummadda dhuunta, dhuunta baan idin leeyahay, dhuunta. Dadka kale ha hadleen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkaa dadka ku diraya. Afar habroodoo Muuse Cabdallah baa halkan fadhiyo oo qolka kaasiya oo qof allaale iyo qofkii way ka daba qaadanayaano muxuu yidhi, yaa muxuu yeelay, ha la soo qabto oo ha la soo xidho. Yaad xidhaysaa? Shalay qaadhaankii iyo lacagta markii la bixinayey xaggaad reerkiinnu ka joogteen? Maxaad bixiseen, Muuse Cabdallow? Waa lays yaqaanaaye, buuggii iyo xisaabtiina Liibaan halkanuu la fadhiyaa, waanu haynaaye. Maxaad bixiseen, Muuse Cabdallow? Yaa wax bixiyey? Yaa idin yaqaanay? Xaggaad joogteen? Yaa xaggaad joogteen markaanu basaasiinta xitaa isu bedelay oon qolo kale qolyo kale sheeganayna si aanu odagan ugu soo basaasno? Xaggaad joogteen? Xaggaad joogteen? Maxeeday qolka kaasiya kaasu reerka maaha, kaa ha la soo qabto, kaa ha la xidho. Yaad xidhaysaa? Isagaa la soo jiidayaa isagoo lafa jajaban oo osteoporosis qaba. Odayga xunee waxaan ku idhi gebigiisuba cadka ah qaata.
Horta reerka ma hadda inay kaa xanaajiso Maaha waxaa iyaga ha u joojinin. Qof gabadha aqoonaa datay. Waxani waa guri joog. Marka masaakiinta, dadka masaakiinta, adoo aqoon-yahana oo Japan iyo America habeenba meel seminaar ku bixiya, inaad saddex qof oo jaahiliina oo iska guulwadayaala oo $500-500 qurbaan loogu diro, dee horta waqti ha iskaga luminin. Taasi waa intaa. Aadamana uu hadlayaayo, dee wuxuu doonaa ha yidhaahdo. Laakiin 90% beeshii Garxajis aynu ahayn, haddii caawaba Nuuri halkan fadhido, horta dadkii cidima hadhin. Waa naxay. Adigu dee dadkii damiir kale markiiba ka booday bay. Nuuri waxay tiri habeenkii lagu xidhaaban anigu nocon wadadaa ka baxay, dib baa uma arag bay
Ma waa rumaysan waaye markii hore ilaa hooyadaa cajiradeedii lay soo diray, oohintaydii ka baxday. Naa Farduuse, ilaaha naa maxaad igu dirtay? Naa maxaad ugu diray Farduuse? Naa maxaad ugu dirtay inanta? Naa Nuura.